Warshadii shidaal ay helaan. Marka waddanka naftiisa marka wuxuu ku khasbanaanaa marka waxay tahay sida culayska oo gaaskan iyo shidaalkan u heli karaan iyo poundkan siduu usoo laaban karo, wuxuu keliya uu kusoo laaban karo waxay tahay iyadoo sicir bararka uu hoos loo rido ayay kusoo laabanaysaa.
Ugu dambeyntii, wadankani dadka inta badan waxay ka cabaadayaan oo soo food saartay shidaalyaradaasi adduunka qabsatay oo reer Yurub dhan qabsatay kaas ka sokow korontada.
Si fiican.
Buuq fara badan baa ka jira. Cidihii waxaa loo dirayaa billskii oo markaasi ka badan intii ay bixi jireen. Haddaad bixi jirtay 200 aad bixi jirtay, waxaa lagu soo dirayaa ilaa 800 lagu soo dirayaa. Haddii aad 300 bixi jirtay, ilaa 1000 iyo something aa lagu soo dirayaa. Dadka maxaa u dana marka?
Dadka dowladda.
Dowladdusu maxay u diyaarisay?
Dowladda laba mid waay. Hadda maanta tan marka horta German aan aadno. German maanta waxay ka shirayeen oo ah in warshadaha shidaalkii gaaskii in la qarameeyo. Waa la qarameyna markii la dhahay waxay tahay dowladdaa la wareegaysa. Dowladda hadday la wareegtana waxay hoos u dhigaysaa qiimahii gaaska dadka la saarayay. Hadda shirkadaha haystaan. Marka waxaa laga cabsi qabaa waxay tahay shirkadaha in aysan dowladda aysan dhegeysan oo ay qiimihii ay sare ay u qaado. Si marka taas u dhicin, marka baarlamaanka wuxuu ka doodaya in oo la qarameeyo. Sidoo kale inta hadda weli ma gaarin doodaas in shirkadihii oo gaaska oo bixiyaan in la qarameeyo. Then doodda waxay tahay dowladda waxay dowladaha waxay sameynooyin iyaga ayaa kabayaan dadka ay kabayaan oo ah haddii gaaskaaga intaa bixinaysa, dowladda waxaa laga yaabaa inay 400 ama 500 ay ku siiso ah ku kabtid gaaskaaga ayay noqonaysaa, oo ah inay ku dhahdo anaga intaan ayaan ku siinayna, inta kalena adiga ku darso. Ay system noocaas ayaa hadda socdaan oo dadka in lacago loo soo diraayo ay ku kabsanayaan biilkooda ayay noqonaysaa.
Lacaga laakiin elif ma noqonayaan, lacaga waa lacag iska yar.
Su-aalaha doodaha taagan ayay tahay. Hadda fiir, haddaad Jarmalka fiirisid, 200 bilyan oo lacag ah ayay waxay u qarameeyeen dadka in ay siinayaan oo ay ku dabarayaan culeyskan dadka soo saartay. Laakiin su-aasha marka waxay tahay, for how long ayay soconaysaa?
Ay socon
Then inta marka waxay noqonaysaa, for how long ayay noqonaysaa? Ma dowladda hal mar bis may lacagtan dadka siinaysaa, mise waxay noqonaysaa mar walba oo ay timaado qiimaha saddex saddex bilood aan umaleynaya in loo bixiyo in ay siin doonto lacag ay siin doonto.
Bil kasta.
Dood noocaas ayaa jira. Marka doodaha weli way jiraan oo ilaa hadda lama ogo. Waxaan ogaan doonaa ilaa by December dadka waxa ay sameyn doonaan ayaan ogaan doonaa hadduu Alla idmo.
Inta badan dadka korontada soo isticmaala, anaga waxaan inta badan waxaan la hadlaynaa dadka Soomaalida oo kaleeta aan la hadlaynaa, moogtahay?
Yes.
Dad waxay isticmaalaan waa koronto oo full isticmaalaan oo saasay macnaha bil kasta ay wax u bixiyaan. Dadna waxay isticmaalaan. Marka qaabka ugu wanaagsan aa is leedahay dadku way qaadan karaan?
Dadna waxay bixiyaan, waxay iibsadaan oo week monthly.
Waxaa jirto meter.
Meterka oo la buubuuxiyo.
Bahal meter aa jirto.
Miterka Isma qaban karaan.
iyo winterka isma qaban karaan.
Then miterka waa ogtahay, saqda haweenimo adigoo meel walba xiran ayuu iska go'i karaa.
Iska go'i karaa.
Then waxay noqonaysaa inaa raadiso meel oo furan ayay noqonaysaa. Laakiin marka dadka hadday family ay yihiin, waxaa u dhaanto tan caadiga, miterka caadiga dowladda ah ayaa u dhaanto, taasaana u raqiisan hadduusan iskaabula aysan dadka ahayn. That's why, because waxaa waaye marka family aad tahayna waxaa waaye too much koronto ayaa isticmaalaysaa, dhar badanaa ayaa la dhaqayaa, qabays badanaa la sameynaya. Marka tan caadiga normalka miterka ahana ayaa u fiicnaan ahaan isleeyahay. Yes.
Waa tahay Qoryooley, aad baad u mahadsan tahay. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaanu barnaamijkeena ku jeexjeexnay. Waan filaya dadweynahana daawanayaan inay si wanaagsan ay uga faa'iideen hadduu la yidhaahdo. Adigana waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay oo si live ahaan barnaamijka usoo sameynaya.
Thanks very much, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Marka daawadayaal, adinkana aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijyadeena aad ula socoteen. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii macquul noo sii noqoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo barnaamijyadaani aan sii wadi karno, haddaanu aniga saaxiibkay laba xaafadoo kala fog aan kala tagna dabcan, laakiin haddii aan isku imaan karno, waxaan taraagaraynaa bal inaan barnaamijyada aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan idiin soo qaadno, aan idiin soo, because waxaa waaye korontadii cirka ayay isku sii shareeraysaa maalmaanta ka dambeyso, si marka update-ka iyo halkii markaasi advice laga heli lahaa oo kaleento aanu dadweynahana ku dhaqan waddankani aan ugu faa'iideyno. Dhanka kaletana si aanu isku wargelino bal xaaladii waddankii siduu yahay, waxyaabahaas leenahay waa update uu u noqon karaa dadkana daawanaya ayaanu jecelnahay hadda jeer inaan barnaamijkeena aan kusoo qaadano. Guud ahaan waxaan jecelnahay daawadayaal inaan adiga mahad celino waqtigaas qaaliga aana siiseen. Waxaan leenahay sidaa iyo
Nabadgelyo.